Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaacisay in biyo dhaamin ay ka sameyn doonto qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan oo biyo la-aan xooggan ay ka jirto. Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Wasiirka tamarta iyo biyaha Hirshabeelle, Xildhibaan Saalax Dheere, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, iyo xildhibaan Axmed Deeq Saney ayaa halkaa waxay hadallo soo dhaweynaha kasoo jeediyeen.
Mudane wasiir, kusoo dhawow degmada Beledweyne. Mudane wasiir, kusoo dhawow dadkaadii. Mudane wasiir, kusoo dhawow dadkii oo dhibaataysan oo xaalad bini'aadanimo oo xagga biyaha ka jirto. Kolleyba wixii macnaha oo wasiirka oo noo wadane, insha Allahu tacaala, oo shaqo ene dib ayuu nooga sheegi doonaa. Maanta waxaan rabnaa inaan soo dhowno wasiirkeennii oo howlo shaqa noogu maqnaay. Mudane wasiir, kusoo dhawow degmadaadii.
Maanta waxaan soo dhaweynay wasiirkii tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Saalax. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhawow. Magaaladan waxaa ka jiro dhibaato aad u badan oo ay ugu weyntahay biyo la'aan, taasoo ay sababtay abaarihii labadii sano u dambeeyey gobolka ka jiray. Biyaha webiga oo aad wasaq u noqday, cagaar isu bedelay, oo dadkii marar qaar ay dareemayaan xanuuno fara badan. Wasiir, waxaan rajaynaa wasaaradda inay biyahaasi waxay ka qaban doonto.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa sheegay in biyo la-aan baahsan ay ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan airportka magaalada Beledweyne aan kusoo dhaweynay wasiirka tamarta iyo biyaha, Wasiir Saalax Dheere. Wasiirka saa la socotiin waxaa la magacaabay mar dhow, waana shaqooyinkii ugu horreysa ma aragtay uu ka qaban uu haye. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, soo dhawow. Wixii wada sheekaysi iyo maaragtay xog ahna dib aan u kala warqaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaha. Hadda waa soo dhaweynta leen u taaganahay. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Wasiirka tamarta iyo biyaha Hirshabeelle, Xildhibaan Saalax Xasan Maxamed, ayaa sheegay in dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka samayn doonaan biyo dhaamin.
Waa ku dhowahay magaalada Beledweyne. Waa magaaladeennii, waa magaaladii ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u nimid howlo shaqo. Saad la socotaanba, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle asoo dardargelinayo waajibaadka xukuumadda loo idmaday ayuu dhowaanna soo magacaabay. Waxaana naloo soo magacaabay daruuf jirta awgeed in aan ka shaqayno oo howlihii aan dardargelino. Sidaas daraaddeed ayaan maanta safar Beledweyne ku soo gaaray, iyadoo ay jirto caqabado fara badan oo wasaaradayda oo dhanka biyaha ah, oo dadweynihii ay tabanayaan gaajo fara badan oo xagga biyaha ama baahi biyaha ah. Marka maanta ay tahay maalinta biyaha adduunka ayaan soo gaaray magaalada Beledweyne. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan, haddii Ilaah yidhaahdo, biyo xafladda waxba ma tarayso hadda, in aan beddelkii xafladda aan u dhigno, haddii Ilah yidhahdo, biyo dhaamin inaan dadka u samayn doono, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa yarka oo aan, haddii Ilah yidhahdo, aan ka kaashanay dowladda federaalka ah inaan u bedelnay inaan samayno biyo dhaamin. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilah yidhahdo, howlaheena kale inaan sii gudageli doono. Waxaan la fadhiisan doonaa dhammaan hay-adaha quseeya arrimaha biyaha, annagoo iska kaashan doona in dadweynihii si ay dhaqsile ay biyo u helaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.